Cadow walba waad iska ilaalin kartaa, laakiin maalinta cadowgaaga uu noqdo jirkaaga iyo xanuunkaaga waa dhib.
Ilaahay darajadaas sare si uu kuu gaarsiiyo ayuu ku imtixaanaa.
Haa, Rabbigayga 70 sano ayuu ii nimceynayay, Ii barwaaqa ayaan ku jiray.
Allah. Aad iyo
Miyaan 70 sano kale aanan sabraynin? Ilaah wuxuu leeyahy waan ka aqbalnay, waana ka qaadnay, waxaana ugu bedelnay wuxuu hore u haystay wax ka badan.
Bismi illaahi amaa bacd. Maanta waxaan dul istaagaynaa aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin.
Allahu akbar.
Qisadii Nebi Ayuub iyo imtixaankii uu soo maray. Abubakar, soo dhawow.
Nebi Ayuub iyo aayadda hadda aad sheegaysay waa qisa cajiib ah, taabanaysa, cibro u ah, la hadlaysa qof walbo mu'min ah, Qof walboo noloshan ku nool, sababtoo ah Ilaah wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Allah.
Noloshan aad ku nooshaa Ilaahay wuu ku imtixaanayaa. Nebi Ayuub Ilaahay wuxuu siiyey 14 caruur ah, wuxuu siiyey xoolo badan, wuxuu siiyey beero waaweyn, wuxuu siiyey xaas wanaagsan.
Aad iyo aad.
Intaa oo dhanna wuxuu ugu daray nebinimo. Xaaladdaas ayuu ku sugnaa muddo 70 sano ah, nolol dhammaystiran qof walba maanta uu rajaynaya.
Aad iyo aad.
Kadib ayaa waxaa bilaabatay in ubadkiisa, ilmihiisa mid mid ay u geeriyoodaan. Ka waran maanta 14 caruur intaasana aad sugaysay, aad ku dadaalaysay, mid mid inay kaaga geeriyoodaan. Wuu sabray.
Xaalad adag.
Xoolihiisa oo dhan ayuu waayey, beerihii uu haysta dhan wuu waayey. Intaa dhan adigoo waayey, ka waran in uu kuugu siyaado xanuun oo jirkaaga ah? Cadow walba waad iska ilaalin kartaa, laakiin maalinta cadowgaaga uu noqdo jirkaaga iyo xanuunkaaga waa dhib.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa meesha ku dhaqaaqi lahayd. Nebi Ayuub wuu xanuunsanaa, bal xanuun ma ahan lala noolaan karo, la dhaqaaqi kara ma ahne, waa xanuun uu la jiifay, uu la dhaqaaqi waayey.
Subxaan Allah.
Asigoo xaaladaas ku sugan, xaaskiisa su-aal ayay weydiisay. Waxay dhahday: Ayuubow, maad rabbigaaga weydiisatid inuu kaa saaro xaaladan? Wuxuu dhahay: Rabbigayga 70 sano ayuu ii nimceynayay, ii barwaaqa ayaan ku jiray.
Allah. Aad iyo aad.
Miyaan 70 sano kale aanan sabraynin? Kadib wuu sabrayey, wuu adkaysanayey, wuu dulqaadanayey. Waxaa dhacday dadka dhan inay ka fogaadaan, sababtoo ah dadkana waxay dhahayeen carruurtiisa oo dhan way geeriyoodeen, xanuunkiisa yuusan yacni anaga na saameynin. Way dadka dhan ayaa ka fogaaday, bal xaaskiisa ayaa bixi jirtay, shaqayn jirtay. Ugu dambayn xaaskii ayaa shaqada loo diiday. Dadka xaaskiisa xitaa way fogeeyeen. Haddana waxaa ka sii daran, markii xaaska shaqada loo diiday, timahaadii waxbay ka samaysay, suuqay geysay si ay u iibiso. Nebi Ayuubay usoo laabatay. Nebi Ayuub wuxuu ogaa in xaaskiisa shaqada loo diiday. Wuxuu arkay cuntay keentay, cunto wax la cuno gurigay keentay. Kadibna wuxuu ku dhahay: halkee ka keentay? Maysan rabin inay u sheegto. Nebi Ayuub wuu ku adkaystay, halkee ka keentay? Ugu dambayn way u sheegtay.
Sax.
Ka waran maanta xaaskaagoo baxaysa, timaheeda jaraysa, yacni Wuu u adkeysan waayey.
Sharaftaadii, cizigaaga.
Waa meesha ugu dambeeya waay. Xaaska shaqada waa loo diiday, haddana timaheeda iibinaysaa, xaas wanaagsana ahayd. Ilaahay wuxuu dhahay kadib caza wajal, aayaddan markaan aqriyo waa cajiib, ma ogi meeshaan ka bilaabaya xitaa.
Sax.
Aan ka bilaabna meeshuu Ilaahay ka bilaabay. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub, id naadaa, goor uu u dhawaaqay rabbigiis. Naadaa yacni wuu ducaystay.
Aad iyo aad.
Naadaa, wuu dhawaaqay. Yaa kaloo loo dhawaaqaa?
Allah.
Wuu dhawaaqay. Yaa kaloo, yani aman yujiibu almudtara idaa dacaa, yaa kaloo loo dhawaaqaa aan Ilaahay ka ahayn? Ilaahay ayuu u dhawaaqay. Wuxuu yiri: Rabbi, Rabbiyow. Yacni kalimatu rab waxay ka dhigan tahay rab waa midka addoommadiisa abuuray.
Sax.
Oo ishan, dhagahan, yani iyo sidaan u abuuray, adduunkan keenay waay. Yaa rabbi, Rabbiyow, rabbi annii massaniya adur, Rabbiyow, dhibaata i taabatay.
Allah.
Adigana waa ogtaa, waa ii jeedaa, Rabbiyo, dhibaata i haysata. Yaa rabbi, dhibaatan dareemayaa, dhibaata i taabatay, Rabbiyow. Wa anta arxamu araaximiin.
Allah.
Waxaad tahay inta naxariista midka ugu naxariis badan. Ma isweydiisa muxuu u dhihi waayey Nebi Ayuub yani?
Wa anta ashaafi mathalan, adaa wax caafiya.
Ha, maya, muxuu u dhihi waayey wa Ayub idnaad annii masaniya dur, dhibaata i taabatay, dhibaatada iga dulqaad? Muxuu dhihi waayey dhibaata i taabatay, yani caafimaad isii?
Sax waay.
Muxuu dhihi waayey dhibaata i taabatay, wax fiican isii? Sababtu u dhahay maxay tahay? Waxaad tahay mid naxariis badan. Yacni xitaa Nebi Ayuub Rabbigiisa ayuu ka xishooday.
weli wuu sabraya.
Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, dhibaata i taabatay waad og tahay.
Sax waay.
Waxaad tahay mid naxariis badan. Naxariistaada hadday ka mid tahay xanuunkan iyo dhibaatadan inaan ku jiro, Rabbiyow, raalli ayaan ahay.
Allah.
Yacni fiiri, kow. Midka labaad, wa anta arxamu raaximiin, mid naxariis badan ayaa tahay ayuu yiri, sababtoo ah wuxuu leeyahay: Rabbiyow, dhibaataa i taabatay, laakiin dhibaatada i taabatay oo dhan naxariistaada ka weyn oo iga saari karta.
Allah.
Yacni xalka aniga aan rabo waxaa laga yaabaa inay yar tahay, laakiin kaaga naxariistaada haddaa igu dartid wax ka weyn ayaan helayaa.
Caafimaad iyo wax ka badan.
Wa anta arxamu araaximiin.
Allah.
Ilaahay wuu kaaga naxariis badan yahay hooyadii ku dhashay.
Allah.
Nebiga wuxuu arkay hooyo oo cunugeeda raadinaysa, cunugeeda ka lumay. Cunug walba markay aragto habaysiinay, cunugeeda u malaynaya, moogta way fiirinay, keeda maa, way kasii dhaqaaqay. Kadib mid kale, mid saddexaad. Nebiga xaaladaas ayuu arkay. Saxaabadiis wuxuu ku yiri: Miyay idinla tahay hooyadan cunugeeda dab inay ku ridayso? Hooyada saa u raadinaysa cunugeeda oo welwel ka muuqda iyo raadinaysa inay dab ku tuurayso. Saxaabadu waxay dhahen: Maya, rasuulka Ilaahayow. Kadib nebigu muxuu yiri? Allah, Ilaaha ka naxariis badan hooyadan cunugeeda. Allah caza wajal ayaa ooga naxariis badan addoommadiisa.
Aad iyo aad.
Adiga marka dhibaata markay ku taabato, xaalad adag markaad ku jirtid, culays markaad dareentid, caruurtaada markaad weysid, dadka markay kaa tagaan, qorshahaaga hadday kuu shaqayn waayaan, id naada, u dhawaaq Ilaahay. Yaa kaloo loo dhawaaqaa? Gacmaha u taago, u calaacal, u sheego. Waxaad dhahdaa: Yaa rabbi, adiga waxaad haysataa addoommo badan oo ku caabudo, aniga laakiin ma haysti Alle aanan adiga ahayn.
Allah.
Yaa rabbi, waad u jeedaa xaaladdeeda, kaama qarsoona, Rabbiyow. Yaa rabbi, waan daalay, ma sii socon kari, waan sabray, waan dulqaatay, naxariistaada ayaan sugayaa. Yaa rabbi, Nebi Ayuub saad ugu dulqaaday, iga dulqaad.
Allah.
U dhawaaq, u calaacal, la sheekaysa rabbigaaga caza wajal.
Allah.
Naxariista Ilaahayna ha ka quusan marna.
Si walba u xanuunsan tahay.
Ha.
Xaaladda si walba ay tahay.
Si walba ay tahay. Sababta ma taqaanaa? Adiga idaabanaya walaalkaygiyow, miyaad weysay dhammaan carruurtaada?
May.
Miyaad weysay dhammaan xoolahaaga?
May.
Miyaad weysay dhammaan yacni caafimaadkaaga? Waa may. Miyay dadka dhan kaa tageen? Miyaa lagaa sheegay wax aanan adiga ahayn? Waa may. Nebi Ayuub intaas oo dhan ayuu la kulmay.
Hal mar.
Hal mar. Haddana 18 sano ayuu xaaladdaas ku sugnaa. Wuu sabrayay, wuu adkeysanayay.
Asigoo nebi ah.
Asigoo nebi ah.
Xataa nebiyada waa la imtixaana.
Laga yaabaa dadka qaar inay leeyihiin, waa nebi, Ilaahaa doorta, muxuu ii imtixaanaa? Aniga Rabbi waan u sujuudaa, muxuu ii imtixaanaa? Sababtoo ah imtixaanka iyo sabarka waxaa lagu gaaraa darajo aan lagu gaarin cibaado badan aan lagu gaarin.
Ilaahay darajadaas sare si uu kuu gaarsiiyo ayuu ku imtixaanaa.
Haa.
Allah.
Bal fiiriya, jannada markay soo dhoweynayaan dadka maxay leeyihiin? Salaamun calaykum bimaa sabartum. Salaamun calaykum, nabadgelyo ayaa idiin sugnaaday, soo dhowaada, gala jannada. Maxaa ku hesheen? Bimaa sabartum. Yacni adduunkan ma ahan meel laysku abaalmariyo, waa meel laysu imtixaano. Ilaahay wuu ku imtixaanayaa sababtoo ah Ilaahay wuxuu kula rabaa meel ka saraysa. Wuu ku imtixaanaa sababtoo wuu ku jecel yahay.
Jala jalaal.
Waa maxay sababta adi lagu dooranayo? Waa lagu jecel yahay. Waxaa laga yaaba inaa isweydiinaysa, haddii uu Ilaahay uu i jecel yahay, muxuu ii doortay? Sababtoo wuxuu rabaa Ilaahay subxaana watacaala codkaaga inuu maqlo, inaad u dhawaaqdid, gacmaha u taagatid. Rabbi caza wajal gacmaha u taago. Wallaahi xaggiisa waxba kama ahan in culayska uu kaa qaado. Xaggaaga unbay ka adag tahay, xaggiisa laakiin way ka fududahay. Kun fayakuun. Sidii Nebi Ayuub xaaladda ugu saaray, wuu awoodaa inuu xaaladaada uu bedelo. U dhawaaq Rabbigaaga, ilintaada hadda o ku celceli ducadan. Ducadan ku celceli mar walba. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa, rabbi annii massaniya adur wa anta arxamu raaximiin. Ku celceli maalintii 10 mar, 30 mar, 100 mar xitaa, sababtoo waa aayad Qur'aan ah, waa duco uu ku ducaysa Nebi Ayuub oo Ilaahi subxaana watacaala uga aqbalay, dhibaatana ugu dulqaaday. Adigana ku celceli. Nebi Ayuub markuu ku ducaysta ducadan, Ilahi wuxuu leeyahy waan ka aqbalnay, waana ka qaadnay, waxaana ugu bedelnay wuxuu hore u haystay wax ka badan.
Aad iyo aad.
Ku celceli, rabbi inii massaniya adur wa anta arxamu raaximiin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayraa. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan, quruxda badan, fariinta quruxda badan, qof walba oo imtixaan ku sugan, xaalad ku sugan, qalbigiisa qaboojinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalahna daamanay dhammaantooda xaaladahooda Ilaahay xaalad kasii fiican uga khayr badan oo waxay rajeynayaan ha u bedelo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu.